Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay diyaarado dagaal oo lagu tababari doono bayloodyo cusub oo Somaliland yeelan doonto, kaasi oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda dowladda la aqoonsaday ee Somaliland. Diyaaradahan oo ah diyaaradihii ugu casrisanaa ayaa soo saari doona bayloodyo cusub, waxaana Somaliland tubta saartay waddadii guusha. Markaad eegto siyaasadda aamusan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda la aqoonsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku hogaaminaya dalkuna, waxay noqotay mid Somaliland si hoose u samaynaysa cudud ciidan oo ah ciidamada cirka. Somaliland ayaa ku howlan samaynta ciidamada cirka, waxaana dufcaddii koowaad soo bixi doontaa dhowaan, kaasoo lagu qalabayn doono hub culus. Heshiiskii taariikhda galay ee Israa'iil iyo Somaliland ayaa waxaa ku jira in Israa'iil Somaliland u dhisto ciidamada cirka, taasoo tababarkii koowaad uu saaka ka bilaabmay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkaasi bixinaya khubro ka yimid Talaabiib, kaasoo Somaliland ka taageeraya dhisidda ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada cirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa isaguna maanta u dhoofaya waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo warar xoogaalihi ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu ku dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ah mid shankiisu buuxsamay, maantana ma jirto cid hor istaagi karta. Waxaa lagu warramayaa markuu dhammaysto safarka madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cirro ee uu ku tegi doono Imaaraadka Carabta, waxa uu sii dhoofi doonaa dalka ku hubaysan hubka nukliyeerka Israa'iil, halkaasoo uu khudbad taariikhiga ka jeedin doono labada gole baarlamaan ee Israa'iil. Waxaana Cirro iyo Netanyahu ay kala saxeexan doonaan heshiisyo difaac, maalgashi, saldhigyo militari iyo maalgelin Israa'iil ay ku samayn doonto gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tubta Somaliland qaaday waa guushii Somaliland ay sugaysay 35-ka sano, waana taariikh cusub oo qormaysa. Madaxweynaha qunyar socodka ahina waxa uu dhalinayaa goolkii ugu weynaa ee Somaliland ay sugaysay. Markaad eegtay isbeddelka caalamka, juqraafi siyaasadeedka ay ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland, halkay ka dhacdo Badda Cas, waxay noqotay goob ugu xasaasisan.